Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysay. Waa barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawatan Ramad Media. Xilli kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 22-ka bisha Noofembar sanadka 2024. Qodobada qaybtuna aan iskula wadaagi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo hanjabaad adag u jeediyey dalal ka tirsan qaaradda Yurub, Xisbullah oo laga baryayo dhinaca wadahadallada iyo inay qaadato xabad joojin, dalalka soo dhoweeyey iyo kuwa ka soo horjeestay weerarkii ay shalay soo saartay maxkamadda dambiyada dagaalka ee ICC ee fadhigood yahay magaalada Heeg ee waddankaasi Holland. Taliyaha ciidanka kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, Jenaraal Xuseen Salaam, oo hanjabaad u jeediyey dowladda Israa'iil. Wararkii u dambeeyey dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh si uu asxaabtaada u gaadho. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Ku soo dhowow mar labaad Ramad Media. Wakhti yar wax badan ku ogow. Waxaynu ku horumaraynaa dhinaca iyo Iiraan. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan, Jenaraal Xuseen Salaami, ayaa maanta sheegay in aanay noqonaynin jawaab la'aan weerarkii Israa'iil ay ku qaaday waddankiisa. Waxa uu sheegay in jawaabtani noqon doonto mid xanuun badan. Waxaa kale uu yidhi ciidanka Israa'iil way niyad jabeen, waxaana ka awood batay xoogagga iska caabinta Xisbullah. Waxaa kale uu sheegay Jenaraal Xuseen Salaami in hogaamiyaha sare ee Iiraan uu ciidamadiisa u fasaxay in ay Israa'iil tallaabo ka qaadaan. Waan eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Haddana aynu eegno dhinaca iyo Xisbullah. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay u muuqanaysaa in Xisbullah laga bareeriyo wadahadallada u dhexeeya iyaga iyo Israa'iil. Sababtuna waxa ay tahay in la rumaysan yahay in weli ay haystaan boqolaal diyaaradaha dagaalka ah ee droniska ah. In ka badan 40,000 oo askari ay ugu jiraan kaydkooda, welina aan la soo dhaqaajin. Waxaa kale oo wararku sheegayaan in dagaalka ka soconaya keliya ay ka qayb qaateen 10,000 oo askari. Ra'iisul Wasaare Netanyahu ayaa waxa uu baadi goobayaa heshiis xabad joojina. Waxa kale oo wararku sheegayaan in dhinaca iyo Xayfa ay maanta ku dhaceen gantaallo. Xisbullah waxa ay sheegtay inay gantaallo aad u badan ay ku weerareen maanta waqooyiga Israa'iil. Waynu eegi doonaa waxyaaba ka soo kordha Israa'iil iyo Xisbullah. Haddana waxaynu eegaynaa hanjabaadda uu jeediyey madaxweyne Putin. Madaxweynaha Ruushka waxa uu soo saaray hanjabaad aad u adag oo ku wajahan qaar ka mid ah waddamada qaaradda Yurub, kuwaas oo hubkooda ridada dheer u gacan geliyey Ukraine, una oggolaaday in ay ku weeraraan dhulweynaha Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu si khaasa u soo hadal qaaday Ingiriiska, Maraykanka iyo Faransiiska iyo dowlado kale. Putin isaga oo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay in dagaalka ka soconaya Ukraine uu keeni karo khaladaad dhanka kale isku roga. Waxa kale uu yidhi, waxaan ka taxadaraynaa xaqa aanu u leenahay in hubkayaga aanu isticmaalno kuna bartilmaameedsanno dowladaha hubkooda u oggolaaday in ay farta ka saaraan waddanka Ukraine, laguna bartilmaameedsado dhulkayaga. Taas waxa ay keeni kartaa in xaaladdu ay ka sii darto, ayaa uu yidhi madaxweyne Vladimir Putin. Waxa kale uu sheegay Putin in maalmihii ugu dambeeyey ay adeegsadeen gantaallo halkii ilbiriqsi jaraya xawaare dhan 2 ilaa 3 kilomitir. Waxaa kaloo la sheegayaa in ay gantaalladan yihiin kuwa hypersonic-ga oo sidoo kale 15 goor ka dheereeya guuxooda. Waxaa lagu tilmaamay inay caasimadda dalka Ukraine ee Kiev ay kusoo gaari karaan keliya 15 daqiiqo. Haddana aynu eegno dhinaca iyo waarankii ay soo saartay maxkamadda ICC. Ra'iisul wasaaraha dowladda Israa'iil Netanyahu ayaa waxa uu gabi ahaanba diiday maxkamadda ICC qoraalkii ay soo saartay shalay. Waxaana uu yidhi, marnaba ma aqbalayno mana aqoonsanayno qaraarka ay maxkamaddu soo saartay. Taasi oo horseedi doonta in ay waddamada xorta ahi iskaga baxaan maxkamadda ICC. Maxkamadda ayaa shalay waxa ay soo saartay qaraar lagu amrayo in la soo xidho ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga ee Yoav Gallant, maadaama ay geysteen xasuuq bini'aadanimo oo ay ka geysteen magaalada Gaza. Waxa uu yidhi Netanyahu, waxa ay maanta maalin madow u tahay oo taariikhda gasha shacabka reer Israa'iil iyo maxkamadda ICC. Waxaa kaloo uu yidhi Waxaa ka hor timi in ay nafteenna difaacno, cadowgeennana waxa ay u oggolaanaysaa in uu ina dhammeeyo. Cidda sidan leh waa ra'iisul wasaaraha dowladda Israa'iil, Netanyahu. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba uu ka soo horjeestay go'aankii maxkamadda ICC. Bal haddana aynu eegno waddamada soo dhoweeyey waarankan iyo waddamada iska diiday. Shalay markii la ansixiyey go'aankan ayaa waddamo badan oo qaaradda Yurub ka tirsanay waxay soo dhoweeyeen in ay saxiixi doonaan qaraarkan, sidoo kalena ay xabsiga u taxaabi doonaan haddii waddamadooda ka soo dego ra'iisul wasaare Netanyahu. Waxaa kow ka ah waddanka Spain, sidoo kale waxaa soo dhoweeyey waddanka Norway iyo Biljamka. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddanka Canada ayaa sheegay isna inuu xabsiga u taxaabayo haddii uu ka soo dego waddankooda ra'iisul wasaare Netanyahu, halka ay dalalkana ay ku sheegeen inay u muuqanayso qoraalka ay maxkamaddu soo saartay Yuhuud nacayb. Waxaana ka mid ah Maraykanka. Waynu eegi doonaa waxyaaba ka soo kordha, waan idinla socodsiin doonaa barnaamijyadeena dambe. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Markaad aragtay maanta soon daray ayaa.